Daawadayaal, kusoo dhawaada siyaasi ama aqoon-yahan u dhashay dalka Somaliland oo ku nool qurbaha dalka Maraykanka, Mustafa Marti, ayaa ka faallooday khataraha Somaliland kusoo fool leh, isla markaana waxa uu iftiimiyey dagaalo dhaqaale oo kusoo wajahan shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Isla markaana waxa uu tilmaamay oo carabka uu ku dhuftay in ganacsadaha Jabuutiyaanka ah ee madaxweynaha dalka Somaliland Muuse Biixi isku beesha yihiin ee Sacad Muuse, oo uu doonayo in Muuse Biixi Cabdi uu ku wareejiyo ama kooto ugu xidho isgaadhsiinta dalka Somaliland oo la doonayo sida uu rabo ganacsadahan ee Jabuutiyaanka ina uu Siciid ee shirkadda leh isgaadhsiinta ee Somcable, oo ay shirkadaasi leedahay madaxweynaha Jabuuti iyo marwadiisa Khadraaca oo isagana ilmaadeer ay yihiin ganacsadaha ina Siciid. Ayaa ganacsadahan dhalash ahaan kasoo jeeda Somaliland ee madaxweynaha Muuse Biixi isku beesha yihiin ayaa doonaya in kooto loogu xidho isgaadhsiinta Somaliland madaxtooyada dalka Jabuuti ee marwada ilmaadeerka yihiin ee Khadra oo ka dambeysa ganacsadahan ina Siciid. Isla markaana waxa uu sheegay halista kusoo fool leh ganacsatada iyagu dhalashahan kasoo jeeda Somaliland ee Dahabshiil iyo isgaadhsiinta ee leh Somtel iyo shirkadda Telesom ee Somaliland. Isla markaana balse waxa uu iftiimiyey in arrintani ay sababayso dagaale ay sabab u tahay ama ay kiciso arrimo dhaqaale marka ay arrintani timaado, waa sida uu sheegay Mustafa Marti. Mustafa Marti ayaa sheegay waxyaabaha buddhigga u ah arrintan.
Wasiirka warfaafinta iyagana looga dhigay isku reer, isaguna isku reerkaasoo ka mid ahaa qaybtii dee jeegaanta amba hagbadda iyo meelaha looga dan leeyahay inay wax ka qabtaan. Wasiirkaas telecommunicationka amba isgaarsiinta iyo warfaafinta iyo siyaabaha ay ganacsatada qaar hadhowto ula shaqayn doonaan ama ay dee businessyada qaarba ugala wareegi doonaan, sida shirkadda Telesom iyo shirkaddan Dahabshiil. Markaa la kulmay isaguna qabyaaladaas dee waddanka taagan oo had iyo jeer lafjabisay ummadda reer Somaliland. Professor Samatar wuxuu ahaa nin ku habboon runta marka la sheego dee positionkaas in wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda loo dhiibo, laakiin waxa keenay waxa weeyaan wasaaraddii arrimaha dibadda ayaad moodaa imika inay u shaqeynaysa qaab dhaqaale urursiya iyada laftigooda, amba qaabkii la oran jiray xuquuq qalinka, oon ahayn mid u adeegaysa arrintii loo wakiishay ee ahayd inay raadiso ixtiraaf amba aqbalaad oo dee AU-da, African Unionka iyo meelo badan dee arrimaha amba afkaarta Somaliland ay ka dhaadhiciso, ayaa iyaduna noqotay mid aad iyo aad u gabaabsiya. Arrinta markaa keentay in Sacad Cali Shire mar labaad lagu soo celiyo waxa weeyaan arrin mustaqbal xuquuq qalina, amba Dubai ha lagaga sugo amba meel kale ha lagaga sugo. Marka arrimahaas oo dhamina waa arrimihii keenay in Sacad Cali Shire dib loogu celiyo positionkaas. Barnaamijkan ku eegnaa arrintan iyadoo ah arrintan telecommunicationka iyo warfaafinta oo ah runtii duulaan ganacsatada Somaliland maanta ka ukuntay sida Dahabshiil iyo Telesom, oo si toosa loogu adeegayo in ganacsigaa lagu bedelo nin isagu ahaa lafdhabar xagga dhaqaalaha iyo musuq maasuqa Kulmiye oo la yidhahdo Inaa Siciid oo reer Jabuutiya ayaa la doonaya labadaa ganacsi in isagana si toosa lagu wareejiyo markara, waana arrin khatarteeda leedahay. Iyo haddii is-abaabul dambe u yimaado, hadday noqoto xagga macdanta, hadday noqoto xagga magaranaysa fursado kale oo dhaqaale, marka iyada laftigeedu waa arrin aad iyo aad iyo aad khatarteeda u leh. Marka waxaynu isweydiinaynaa su-aasha waxa weeyaan, dowladdan amba maamulkan waynu ogeyn siduu ku yimi oo ku yimid dee boob iyo dhac iyo inqilaab military, ayaa haddana mar labaad wuxuu sii inqilaabay operational coup ayuu sameeyey. Operational coup waxa weeyaan dhaqdhaqaaqii xitaa ummadda u samayn lahaa ayaa political coup amba operational coup qaflad isagana si degdega loogu qabtay maanta.